Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, hanti dhowrka guud ee qaranka, agaasimaha, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyihii hore baarlamaanka, saraakiisha ciidanka boliiska, taliyaha boliiska qeybta gobolka Banaadir, dhammaan inta kasoo qeyb gashay, qof kasta magaciisa iyo masabkiisa ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, sida la sheegay, shirkan maanta iskugu jira labada barnaamij waa shir muhiim ah. Midka hore, wada shaqeynta xeer ilaalinta iyo ciidanka boliisku waa wax loo baahan yahay, waana kaga mahad celinaynaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo noo soo qabanqaabiyey. Waana markii u horreysay ciidanka boliisku iyo xeer ilaalintu ay iskugu yimaadaan shirkan bannaanka oo halkaas ay maaragtay ku falaqeeyaan. Xeer ilaaliya, aadan kaga mahad celinaynaa inaga boliishaan, waana u baahnay inaan bannaanka intaan iskugu imaano, shaqada aan iskugu tagno, bannaanka aan ku falaqeyno, si cadaaladda dadka muwaadiniinta ah oo loo shaqeynayo banaan cadaalad fiican ay u helaan oo bannaanka looga wada shaqeeyo. Arrintaas arrin aada loo baahnaa ahayd, waana soo dhaweynaynaa. Kaalinta aan ku leenahana waa ka qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Midka labaad, daahfurka dib u eegista xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo wasiirka cadaaladdu oo halkan ku daahfurayo. Mudane wasiir, aada u mahadsan tahay, isagana waa kaaga mahad celinaynaa oo wax loo baahnaa. Waqti dheer baa la qoray kii hadda sharciga hadda lagu shaqeynayay. Sidii la sheegay, wax badan baa u dhexaysay hadda iyo markiina wax badan baa isbedelay. Shalay meeshii wax joogaan maanta ma joogaan. Marka waa u baahan tahay in inti loo fadhiisto si dadku ay u helaan cadaalad in maaragtay isheeg dib eegis lagu sameeyo. Boliisku waa soo dhaweynayaa, waana ka qaybgalaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxayna noqonaysaa shaqadii oo dardar la gelinayo way noqonaysaa. Aada iyo aad baana u mahadsantihin.